Dhammaantiin waa salaamantihiin walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo horta tolkay. Waxay ii arkaan qof xun, waxay ii arkaan qofaan dhig lahayn. Marka waxaan u soo galay maanta tolkay inaan u sheego, aniga qof dhig xun layguma aqoon, anigu qof dhigla ma ahi. Anigu waxaan ahay qof gabar Soomaaliyeed, anigu waxaan ahay maamo ilmoolaya. Anigu waxaan waxaasoo dhan u samaynayaa waxa weeye, waxaan leeyahay wiilal, waxaan leeyahay gabdho. Waxaan rabaa dadku inay isku soo dhowaadaan. Tolkayow, tolkayow, waxaan rabaa gabdhahayga iyo wiilashayda in la isku soo dhowaado. Aniga haddii tolkay wax iga sheegto, meel la igama tegayaan, laakiin waxaan rabaa dadka kale inay noo soo dhowaadaan. Tolkayo, waa la socotaan Soomaaliya dagaalka sokeeye waxa geliyey cay, ismaqoonin, isgumaysi, isquursi. Tolkayow, maxaan sameeyey anigu? Tolkayow, haddaan inta arkay, fiiri xaaladda, anigu deji baan lahaa, xaaladda inaan dejiyo. Anigu waxaan, maxaa la dhacanaanan karaa wiilka Sharmaan Boy. Anaa dhalay, waa ila dhashay, asagaan canaanan karaa. Anigu Daahir Calasow ma canaanan karo. Anigu marka wiilkayga aan canaananayay, fiiri, anigu waxaan arkay keliya keliya oo meesha qalada ku jira waxa waaye ninkan, maxaa la dhahay, waxay isku haystaan waa wax la xallin karo, ummadda dhan baa soo geli karta. Laakiin markaa sheekadii ka bixisid, wixii la xallin lahaa aad ka bixiso, adigii boodid oo aad, maxaa la dhahay, qalad samaysid, maxaa see wax lagu xallin karaa? Haddii sheekadu ku ekaan lahayd, tolkayow, haddii sheekadu ku ekaan lahayd Daahir Calasow iyo Sharmaan Boy, waa xallin lahayd, dadkaa xallin lahaa, Sharmaan Boy xaal baa laga qaadi lahaa. Laakiin Sharmaan Boy ma fakarin, waa laga saayid caleeyey, waa la yuusgareeyey. Hees baa inta loo dhiibaa la yidhi qaad. Caqliga molo ah ha ii sheegin, heeska mirihiisa ma arkayn, laxankiisa ma arkayn. Don heeska ma arkayn miyaa mirihiisa markuu qaadayay? Ma arkayn inuu heesku yahay hees, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahay, lagu dagaalayo oo dagaal keeni kara oo dadka, maxaa la dhibaato bulshada ku dhex abuuri kara? Tolkayow, anigu wiilka walaalkay weeye, waa dhali karaa, anigaa canaanan kara, waxaan doonaan ku samaynayaa, anuu iga dhashay. Laakiin aniga waxa keliya oo aan ku haysto, tolkayow, waxa weeye wiilkii kuma ekaanin ninka isdagaalayaan. Ninka feeri hees buu isoo tiriyey, waa maqlaynay, waa arkayn, waxa dhan waa fiirsanaynay. Meeqadii soo socotay waxaani hees buu u tiriyey, madax qaro afkaan kaala dhacaya, kanaan kugu samayn. Waxa waaye, feeri, waa iska aamusnay ilaa wiilkaasi ilaa uu hees inta tiriyey yidhaa hawiyow awowgaya dabada. Fiiri, muxuu ka waday wiilku? Yuthika wiilka istu badan yahay, yuthika caqli inuusan lahayn. Wiilka waa la yuusgareeyey. Meesha waxaa ku jiray siyaasad. Bal fiiri, meesha waa siyaasadaysan tahay. Waxa hadda xalay haddaan fiirsaday, waxaan fiirsaday ninka la yidhaahdo Xerta Shiikha. Markaasaa waxaa igu soo dhacay Daahir Cali soo aan fiirsaday. Bal sheergareeya tolkay, u sheergareeya tolkay. Aniga waxay ii arkaan way ii xanaaqsan yihiin tolkay. Bismillah, meel laga sara ma leh. Suuq halkaanaan tegey, gabar baa tiri haddaada iga horteginin wejigaan kugu dhufanayaa. Waa gabaraan saaxiibnahay, ilmo adeernahay. Wejigaan kugu dhufanayaa Aasiya, meel layga sara male, iga hortag. Walaalayaalow, waxa waaye horta hadal nin baa liya si u qaaday, nina si arag, nina si u qaaday. Anigu wiilka xumee ma lahayn, tolkayga xumee ma lahayn, laakiin xaaladdana waa dejinayay. Wiilkuna waa qaldamay. Wiilku waa heesaa, waa arkaya heeska loo dhiibay mirihiisa.
Fiiri xaaladda lagu jiro siyaasad ahaan, waddanku inuusan deganayn. Sabab muxuu ku keenay? May maqlaysaan, walaalayaal? Sugaan dheereeya. Ha, waa dheereeya. May maqlaysaan? Muxuu ku keenay inuu heeska qaato? Ma fahmin in la isgaraynayo. No, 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 no. Ma arkin in la isgaraynayo. May, ma samayn, ma samayno dha, because and I believe markaan dhegaystay xas maxaa la dhaha, ninka la dhaho Xerta Shiikha, asagana ku soo ceshaday maruu Ogaadeen iyo Dhulbahante u faaninayay. Yaan dhahay, wow, waaba naga maqan tahay sheekaduye. Meesha siyaasadaa ku jirtay, ma garatay? Laakiin aniga siyaasad kastaa ku jirto. Sharmaan Boy wiil wuxuu ahaa actor ah oo maxaa la yidhahdaa, heesaaya oo la jecel yahay, maasha Allah. Sharmaan Boy markii heesaha, heeska mirihiisa loo dhiibayo, waa og yahay. How come Sharmaan Boy heeska u qaaday? Muu dhahay, "Heeskan aniga waa i damage garaynaya, dadkoo dhan damage garaynaya, iga daaya"? Ma dhihin. Wuu qaaday, laakiin heeskaas waa siyaasadaysan yahay, waa hees siyaasadaysan. Fiiriya, waa siyaasadaysan. Muxuu siyaasadaysan yahay? Waxa waaye doorasha dhacda ee doorasha soo dhow, xildhibaanadii baa lasoo dooranayaa. Dabcan wiiggaana waxa igu soo duulduulay ninka la yidhaahdo Deni baa musharaxa. Deni yaa musharaxa. Marka sow marka Deni chance weyn ayuu leeyahay inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne baa dadka lahaayeen. Anigu ma ogiye dadkaa lahaa. Aniga ilaa hadda ila Denigii lagama haayo, laakiin waxaa la sheegsheegayaa in Deni uu musharax yahayoo dadkii dhan rabo, hadday tahay South West, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, Deni in la rabo. Marka dadkaa lahaa, anigu ma lihi, laakiin hadalkii uu maxaa la dhahay Daahir Calasow yaa waxaa iiga soo baxay wax oo Daahir Calasow muxuu Majeerteenna u saarnaa, Dhulbahanta iyo Ogaadeenna ugu diraayey Majeerteen? Markii wax laguu sheegaa ilaa wax garataa. Waxaan or Daahir Calasow muxuu Majeerteen u saarnaa, Ugaadeen iyo Dhulbahanteen Majeerteenka ugu dirayey iyo Mareexaankii iyo wixii isugu dirayay dadkii? Waay, muxuu Daaroodku isugu dirayey? Meel wuxuuba taagnaa inuu maxaa la dhahay, waxbaan xirayaa iyo waxbaan samaynayaa iyo maxaa la dhahay, sheekadii waxaaba soo gashay Nicimo Jokero dadku jecel yihiin oo shacabka Soomaalidu jecel yihiin baa soo gashay sheekadiioo maxaa la yidhahdaa, waa wareey, waaba ololeysaaye, maxaa halkaa ka bootiyey? Iyo Xertii Shiikhoo leh annaga hana kala gurin iyo annaga hana kala waxayn. War heedhe, war sheekadu caadi maaha. Aniga walaalayaalow, talkaya waxay iga ahayd qabooji, waxay iga ahayd dadka isu keen. Aniga hooyaa ahay, toddoba cunugaan leeyahay. Waxaan rabaa ilmahayga, yaa ilmahayga xaggee aadayaan? Waxaan rabaa Soomaaliya inaan isu keeno. Waxaan rabaa afkaygaas inaan dadka ku midayo. Waxaan rabaa afkayga hadal xun inuu ka tegin. Hadal xun hadduu ka tagana, kan ila dhashay inuu ka tago, kan ila dhashay oon berri dhihi karo, "Walaala, raalli ahaaw, salaamu calaykum." Walaalayaalow, aniga maxaa la dhahay, social mediahan kama sameeya lacag, YouTube kuma shubto. YouTube haddaa ku aragteen, qolooyin kalaa ku shubatay, aniga ma ku shuban. YouTube kuma shubto, laakiin meeshaa waxaa u soo galaa aniga kaab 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 justice career baan ahay. Kaab kaab ninkii yaqaana yaqaana. Anigu waxaa waaye ma rabo waxaan waalidkii lagu aqoon jirin. Wiilka hadda waalidkiisa laguma yaqaano. Wiilkaa Sharmaana reerkiisa, reer wuxuu ka dhashay, maasha Allah, laguma yaqaan. Hadda inta magtii laga bixiyey yaa la yiri wuxuu ku jirayaa jeelka reerkiisii, halkaasuu fadhinayaa baa layiri, because dhaqan ama lihin wuxuu ku dhex jiro.
Magtii reerkiisii intay ka bixiyeen iyo mag ka badan, lacag ka badan oo la siiyo bini aadan baa la siiyey, mag lagu bixiyo yaa gabadhii la siiyey reerkeedii. Haddana isagii waxaa la yidhi halkaas ku jiraya, kama soo baxaya yidhi. Yacnaa that means dadka qaar baa waxay leeyihiin duntoodu ay different tahay. Yacnaa dadka qaar baan jeclayn in wax ay soo gaaraan in ay iska wasakheeyaan dignitygooda iyo sharaftooda. My family xoolo ma lahayn, laakiin sharaf bay lahaayeen, magac bay lahaayeen. Everywhere baa layga yaqaanaa. Haddaan suuqa tago, ina Sheekh Cabdaari baa laleeyahay, magacayga ma la igu yeerayo. Ma garateen? Anigu waxaan rabaa gabadhayda iyo wiilkayga in aniga la igu qadariyo wanaagayga iyo sharaftayda. Waxaan rabaa maanta inaan Soomaali ku mideeyo afkayga. Kursi ma raadinayo, kursi ma rabo, afkaygaasaa ku midaynaya. Social media inta u soo galo inaan mideeyaan rabaa. Waxaan rabaa in Soomaaliya ay ka midowdo. Waxaan inaan qabiil ka tagno, hadalka xiniftale in la joojiyo. Tolkayow, anigu social media waxba kama sameeyo, malihi maxaa la dhahay YouTube. You know me, YouTuber maahi. Haddaa ku aragteen ummadda igu shubatay YouTube waaba leeyaho, laakiin maba isticmaalo, waxna kuma shubto. Anigu hooyaa ahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rabaa Soomaali garabkeeda Ilaahay inuu galo, Soomaali Ilaahay inuu mideeyo, Soomaali inuu qalbigooda Ilaahay isu soo jeediyo, Soomaali Ilaahay inuu boogadhayo, Soomaali inay midowdo, Soomaali inay isku tiirsanaato baan rabaa. Ma rabo Soomaali kala faquuq ah, ma rabo. Anigu hooyaanahay, xaggee iga filaysaa hooyo halkaa inta soo gashay? Anigu ma ahin naag, maxaa la dhahay, aan murwo ahay. Anigu murwo ahay, hooyaan ahay, ilmaan leeyahay, history baan ka tegayaa. Waxaan rabaa Soomaali oo mida, insha Allah bidmillahi kari intaan noolahay. Anigu wiilkaa Sharmaana waa dhali karaa, waa ila dhashay. Anigu ii qabt, anaa celin karaa, anuu ii qabsoomaya. Waxa kaliya aan ka shoog ka noqday waxa weeye wixii aan wadnay doorashaa waddankii aaday, wixii aan wadna waxa arkasay ku galgashay. Waxaan arkay wixii aan wadnay doorashadii aan u soconnay, annagii, maxaa la dhahay, Hawiye iyo Daaroodkii kaleto isku fiican, annagiioo rabna inaan, maxaa la dhahay, reerkii Mareexaan wax laga sheeganayay, maxaa la dhahay, inaan soo gelino. Maxaa la dhahay, Jubbaland aad aragtay sagaal wasiir la siiyey, dadkii la soo dhaweynayo, dadkii laysku boogadhagayo, dadkii la leeyahay ninka ina Farmaajaha shaqsi buu ahaaye, iska bada, iska daaya, ka oroga baxa, soo guura, joojiya. Soomaali baan nahay. Nin walba mar buu kursiga ku fariisanayaa, kursigan nin walba mar buu ku fariisanayaa. Saasaan rabni, rabnaana, rabi doonaana Soomaali inaan isu keenno. Ha wiilkaana, walaalayaalo, waxaa arka hal mar hah inta yidhi meeshii aan, maasha Allah, waabaa baryayaan qaadi lahayn oo group Farmaajo aan dhihi lahayn naga baxa. Yaa wiilkan waxaa arkay heeskan loo dhiibay. Anigu wax kale iima muuqan, waxa ii muuqatay wiilkayaga inaan qabsano, wiilkayaga inaan la hadalno, wiilkayaga inaan dhahno waryaa adaa qaldan. Ninkan la yiraahdo, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, ninka la yiraahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow dadkiisaa qabsanaya yo fika dadkiisana is qabsanayn, dadkiisaa qabsanaya. Daahir Calasow waxaan dhan waxay u sameeyeen oo wiilka halka loo keenay waa siyaasad, ha siyaasad. Finally waxaan ogaaday yaa waxa uu Majeerteen inuu ku diro Dhulbahante iyo Ogaadeen, oo Dhulbahante Ogaadeen muxuu ugu dirayaa? Ha Dhulbahante iyo Ogaadeen yaa sagaara laba tunoo la kala qaado ma lehe. Maxaa Dhulbahante Ogaadeen markaasu Mareexaan iyo wixii oo dhan taqa qabsado oo ma adaa isku rabay? Anagu credit waxaan kugu siinayaa, yaa haddaa wax ku jirin waxaad yeeshay in dadkaagii oo Haramcad iyo ina Farmaajo ay haystaan oo gumaystaan, waryaa hees yaa aad ku ammaanaysid dadkayga uma qaadaysid ninkan hababa hababa hababadaada maahane. Anugu taa waa kugu ammaanaa, Daahir Calasow. Waxaan kaloo kugu ammaanaya garasho iyo garaacasho inaad leedahayoo waxaad YouTube-ka ka heshid iyo waxaad meelahan ka heshid dadkaaga inaad siisid. Ilain been lama sheege, Waa kugu ammaana. Laakiin Daahir Calasow, waxaanan maanta kugu soo galay, aan jeclaan lahaa inaad wax ka badashid habdhaqankaaga. Dumarka wax lama dhaho. Habdhaqankaaga, walaalo, inaad wax ka badasho. Hawiye iyo Daarood waxay dhaheen waa uu ku qaldan yahay dumarka uu afka gelinayo. Habdhaqankaaga dumarka, walaalow, dumarka wax kastay ku dhahaan saasaa layska dhahaa. Habdhaqankaaga wax ka bedel, walaalo, intaasaan kaa codsanayaa. Anigu wax dhibaataa cay kuma caynayo, laakiin habdhaqankaaga wax ka bedel. Dadkan aad kala guraysidna hadday ku yeelahayaan, dee ha ku yeelaan. Haddii Dhulbahanta ku yeelayo oo Ogaadan ku yeelahayo, go ahead, go ahead. Laakiin habdhaqankaaga wax ka bedel. Dumarkan waxay doonaan ha ku dhahaan. War maalin kasta Ayuub baa halkaa u soo galaa. Weli Ayuub ay haysta, ma aragteen? Ayuub baan waxaan ku hayaa dadkaaga xoole ma siisid, reer Aadan dabataa tahay, shil ma siisid, waxyow beladaa kan kan kan. Weli Ayuuba iga hadlaya, ma aragteen? Walaalow, dumarku goortay kaa hadlaan lagama hadlo, lama fiiriyo, kor baa looga baxaa. Waa mid. Midda labaada hadda aan u soo galay waxaa weeye, tolkayo, anigu hadalka saad u malayseen uma malaynayn. Anigu waxaan u arkay wiil buu cayrsadaad ka hadlaysaa. Wiilku muxuu qariba? Wiilkuu cayrsaday, wiilku muxuu sameeyey, tolkayo? Maanaa tolkayo afka u geliyey heeska. Markaasa qaar ka mid waxay leeyihin oo waa rune. Haddee walaalayaalow, anigu waxbaan dejinayey, anigu waxbaan dejinayey. Ninka la dhaho Boqor Kanadiid, Boqor Cismaan Kanadiid, hadduu yimid dhulkan, maxaa la dhahay, Hobyo iyo Hawiya, dhulkan Hawiya degaanu leh, waa qaybta Hawiya degaanka u leeyahay. Been Ilaahay baa caayay. Haddaan u leenahay waa deganaan lahayn haddeer, yaa naga xoog badan. Markuu yimid waa soo dhoweeyeen, waa sharfeen. Halkaa markuu tagay wuxuu arkay Talyaaniga inuu haysto, Talyaaniga waddanka inuu haysto. Waa ciidamuu samaystay, Talyaanigiibuu la dagaalay. Talyaanigii isagaa Soomaali kala jabiyey, dhaqaaluu siiyey. Qolo kasta oo Soomaali halkaa degan, waa Leelkase, waa Majeerteen, waa Hawiye, intuu kala jabiyey oo dhaqaale siiyey buu ku diray Boqor Cismaan. Markaasaa weliba la soo qabtay Boqor Cismaan. Ma idiin dhabbaa? Waana dilay, dadkoo dhan buu dilay. In allaala inta daba dhilifahaydoo dilay. Dad wanaagsan oo support garaynaya Boqor Cismaan Kanadiid ma dilin. War waa dhintay boqorkuye, yaa god buu maanta ku jiraaye. Aan dhahna Ilaahow Rabbi oo jannata fardowsa gee. Iska daaya waxaan dhiiqada haddeertaan aad, maxaa la yidhahda, u horseedaysaan. Boqor Cismaan dadkii meel isugu yimaadaba dad baa liid u ah. Hadduu meeshaa yimid oo uu arkay Talyaanigii oo haysta oo uu ciidamo samaystay, ciidamadu samaystayay ahayd, ciidamadu samaystay Hawiyay ahayd, Laylkasay ahayd, Majeerteen bay ahayd, oga yimid dhinacaasii Mudug dhinaca kale. Hadday oga yimaadeen oo ay xoogsaday oo uu wax badan la dagaalay Talyaanigii, waa ka raayay dhaqaale inta siiyo kala jabiyey. Gaalo maxaa ku taqaanaa? Gaalo maxaa ka taqaanaa? Intuu kala jabiyey buu yiri, muxuu ninkaa idiin isticmaalsanayaa? Haa, waa magaciisi, waa kan. Maxaa ka taqaanaa gaalo? Weligaasay tafaraaruqa iyo magaciisiga gaala samayn jireen. Gaaladu weligaas weligaasina kala gelin jireen. Markaasu in allaala intii la gatay iyo intii jaajuus hay dilay. Marka cid ma dilin, waa dilay, awowgay baa dili jiray. Nin nafininu roon raacday. Markii buraanburada iyo gabayga u tirinaya, nin kuu daran ama tirinaysid gabay iyo buraanbur. Kanadiid boqortooyada wax ay wuxuu ku sameeyey ma jira. Nafininu roon raacday, Talyaanigiyo baabi'in jiray buu ka qabtayba. Been weeye. Kabacdina final Talyaanigii asagaa inta soo qabtay magaalada Muqdisho inta keenay, yuu asagoo xabsi ku jira uu ku dhintay boqor, maxaa la yidhahdaa, Cismaan Kanadiid. Walaalayaal, gaalka dil baa lay gartiisana sii joojiya hadalka xinifta leh. Sheega sidii wuxuu yahay, dadka uu laayay uu dili jirana sheego. Qolo kastuu dili jiray, inta jaajuusoo dabadhilifka Talyaaniga oo ahayd buu dilay, ee dadka wanaagsan ma dilin. Kow, halkaa dadkay la baxday magaalada Gaalkacyo maxay ku baxday? Gaalkacyo magac kale lahayd, maxay ku baxday? Waa marka Talyaaniga laga gaal gaalkii bax weeye macnaheeda. Waxaa ma idiin sheegaa, anigu waxaan rabaa inaan Soomaali marakan dhibaatadan naguma socon kardho.
Waxaan rabaa inaan ka baxno. Hadda ma arkaysaan Etoobiya inay maxalay ku jirto? Waxaad arkaysaa iyadoo ka baxday. Ila waagaan galnay waynala gashay, wayna ka baxday. Annagu dhaqan waxaan naqaanaa, fiiri, aan meeshaas iska dhex fadhino, qurunkaa aan ku dhex jirno. Soomaaliya u ogolaada in ay qaran noqoto, qaran inay noqoto. Qabyaaladda aan joojinno, hadalka xiniftale aan joojinno, dadka aan kala jabinayna aan kala joojinno. Waxaa ku waalateen YouTube, YouTube-ka indhuhu idin dhece. Waxa YouTube-ka ka samaynaya dadka. Joojiya hadalka xinifta leh. Hawiye wuxuu lahaan jira dameer. Awoowgay Aadan Shiikhdoon Maxamed Cigaal oo 100 wiil dee la yaqaano, qofka yaqaano raadiya Aadan Shiikhdoon Maxamed Cigaal oo Cumar Maxamuud ah, waa 200 oo wiil buu ka tegay iyo dee waxay dhaleen 2000 waa gaaraan. Hawoogay Beyruu deganaa, waa ninka Beyre sameeyey. Beyra beer buu lahaa, wuxuu raran jiray dameerka, wuxuu ku shaqaysan jiray dameerka. So what? Waxaanu rabnaa inaan joojinno hadalka xinifta leh, dhaqan xumada loo la yusgareeyo. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan midayno. Anu soo dhaca maanta wixii dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay baa layidhi Xasan Sheikh iyo haddana ciidamadii Haramcadka ahaa ee fadhiyey maxkamadda gobolka ay xabadayeen baa layidhi. Walaalayaalow, yaa nin baa wuxuu yidhi riba inta suuq keentay buu yidhi, ri isnuugta iyo suuq inta keentay buu wuxuu rabaa inaysan isnuugin, ila dadku ri isnuugta ma jecla, ma ogta. Markaasuu ridii isnuugta si carridaas intaan iiminaya isnuuggaa iska dayso. Hadda ina Farmaajo inta kursigaas si nadiif ah looga bedelayo, carninkaasi haddaayo waxa uu samaynayo. War Hawiya kaa xoog badan, war ciidamo waa haystaa, war kaa xoog badan Hawiye. Walaalow, walaalow, foolxumaha ku bixine iska daa walaalow dhibka. War foolxumaha ku bixin, 5 daqiiqay kaa saari karaan, 5 daqiiqo. Kaa xoog badan Hawiye, ciidamada maanta ay haystaan cid haysata ma jidho. 5 daqiiqay kaa saari karaan, 5 daqiiqo. Walaalow, inta madaxweyne Soomaaliya loo samaynayo waa soo socotaaye, please, adoo nadiifa halkaa fadhi, shib, afkaaga hayso. Hadda fiiri, waa markii tiraka saddex jeer baa la leeyahay Xasan Shiikh ciidamada Farmaajo ka amar qaata ay weeraraan. Waa tiiraka saddex jeer, ha tiraka saddex jeer. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ina Farmaajo, walaalow, intii dowlad Soomaaliya loo sameynaya madaxweyne ku bedela sidii waagii gacmaha saa lagugu qabtay, madaxweyne ku bedela inta la samaynayo. Walaalow, walaalow, naga daa, walaalow, naga daa problemka. Walaalow, naga daa, please. Waxaan rabnaa Soomaali inaan Soomaali beerkooda burcad isu marino, inaan isu midayno. Waxaan rabnaa in Etoobiya iyadaa sii socotee aysanna soo gaarin. Annagoo saan ku jirna inay kor soo kacdo. Waa soo kacaysaayo, gaaloo dhan baa jecel, gaaladii baa jecel rabta. Waad arkaysaan, waa horaa la kala daadin lahaa. War annaga haddaan israbno, war annagu annagaa wax samaysanee. Walaalow, nasiidah. Walaalow, Jubbaland baan rabnaa inaan midayno. Dani baa hadda u soo socda, Jubbaland buu dhex gelayaa, dadka buu heshiisiinayaa. Walaalow, walaalow, naga dhex bax. Allahaa alla hadduu yahay, walaalow, naga dhex bax. Dani baa hadda u soo socda Jubbaland. Jubbaland dadkeedu wax ma geysan. Mareexaan adaa brainwash ku sameeya, wax ma geysan, waxna omaada qaban. Axad yahow foorara, haa, axad yahow foorara, noodaa dadka yaga aanu kaa maamulane. Haa, waxba oomaada qaban. Qoryaad u goyso doocda inaad baabi'isid, baabi'in maysid, la layn mahayo, la waxayn mahayo. Waa ay leeyihiin qoondadooda la siinayaa, gobolkooda loo waxaynaya, degmadooda loo habaynaya. Waxaadan siin baa la siinahayaaye. Walaalow, allahaa alla ma yahay, waryaa alla yaqaan. Waran ducaysana ila Ilaahay annagoo nabada Ilaahay naga saaraa ninkaa. Walaalow, ninkaas aad ciidamadaadu maalin tira ka saddex jeer Ay weerarayaan. Soo kii gacanta inta ku qabtay saa kuu siiyey, maxoog baad kaga qaada Xasan Sheikh? Walaalow, sharci ooma hoggaansanaanaysid, laakiin hadda waxaa loo sheegayaa reerkayagii Daaroodaha, waxaa loo sheegayaa wixii ay Hawiya sameeyaan mas-uul kama noqonayaan. Wixii Hawiya maanta kabacda ay sameeyaan mas-uul kama noqonayaan. Gacantooda ayay ku qaadanayaan, ninkaana waa iska saarayaan ama waaba xirayaanba. Horta maxaa loo saarayaa? Anigu waxaani runta hadday jirto, walaalayaalow, anigu ma jecli qof kale inaan wax ka sheego, laakiin runta hadday jirto oo ina Farmaajo ciidan Soomaaliyeed uu siiyey Abi Axmed, oo wiilal Soomaaliyeed oo cirqi islaamnimo ka soo jeeda uu siiyey Abi Axmed oo uu kula dagaalay gaalo, ina Farmaajo yaan waxba laba loo labalabayne, godka Jilicow ha la geliyo. Godka Jilico oo yaa maanta naga qaadaya oo maanta yaana dhahaya no. War heedhe, godka Jilicow ha la geliyo. Sharciga markii dowlad kale timaado oo maxkamada timaado, yaa markaas sharciga ha loo hoggaansanaado, maxkamadda ha la keeno, ilaa dembiga annagu naga galaya. War haddii ninkaasi dhallaan Soomaaliyeed uu qaaday, ilaan wiil yara oo 9 lagu dhalay kama aabba weyne kamana hooyo weyne. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulullah. Waryaa Soomaaliyey, waryaa Soomaaliya, waryaa Islaama, war haddii ninkaasi dembigaa sameeye, dembi ka weyne ma jira. Ninkaa noo qabta, war ninkaa noo qabta oo Jilacow noo geliya. War Jilacow ninkaa noo geliya. War ninkaa ninna kama aaba weyne, ninkaa Jilacow noo geliya. War Hawiyow, maanta tira ka saddex jeer nimankii ka horreeyey oo si nadiifa ugu dhiibay sooma weerarin? Haa, war sharciga iyo waxa dhan idinkuna ha u hoggaansanaanina, cirka u laliya sharciga. Ciidamadii nikeena iskuweer ka qabta, ninkaa meesha ka qabta, godka Jilacowna geliya. Daadsit Daarood ha la keeno. Waa imaanayna, annagaa imaanayna, anaa Muqdisho imaanaya, anaa imaanahaya oo aabbahay talin jiray. Cilmi haddaanan lahayn, cilmigu caqli inuu leeyahay weeye. Haddaa PhD haystaan, caqli aadan caqli lahayn ka war. Mar horaan idiin sheegay, kollejka gabadhaydaan geeya waxaa fadhiya kuwa saa u gariirhaya, cayga daadinhaya. Digriigu wax ma sheego haddaadan caqli lahayn. Caqli baan leeyahay haddaanan digriiga dhammaystiran. Dhallaan baa ii jooga, Ilaahay kan waa dhammaystiran karaa, wax yar baa iga haray, maalinba kaga tegi jire. Digriiga waa dhammaystiran karaa, laakiin waan imaanayaa. Ninkaas godka Jilicoo hanaloo geeyo, annagoo dhan baa imaanayne. Yes, hadday jirto weeye. War Soomaali Maxamedey, waryaa Islaama, maanta saddex jeer, tiraka saddex jeer, ma Xasan Sheikh baa ciidamada ka amar qaata? Maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ina Farmaajo u weeraraya? War ma ninkii magaalada iska lahaa baa gacanku gabasho taagan? Allah, waryaa Islaamehey, Soomaaliyey, isu soo baxa. Waryaa Islaamehey, war Soomaaliya, isu soo baxa. Ma tira ka saddex jeer? Alla dul badanaa reerka Hawiye, mar horena waa idin sheega. Alla dul badanaa, alla dul badan. Alla yaa madaxtooyada noo geeya Garowe, reer Ciise Maxamuud la yidhaahdo yaa finish garayn lahaa? Finish reer Ciise Maxamuud la haddaa ma soo dhaafeen, iska daa cid kale, finish bay ka dhigi lahaayeen. War reerka Hawiyaa dul badana, war reerka Hawiyaa dul badana. Walaalayaalow, iska daa dembigaane. Waxaan ku haysanaa, hadday jirto ina Farmaajo 9 bilood buu ku dhashay, hadday jirto inuu ciidamo, iska daa 1000, 10 wiil hadduu siiya, hal wiil iska daa, halka wiil asaga iyo isaga soo kuma dhalan 9 bilood, asna 9 bilood soo kuma dhalan. Xaq miyuu u leeyahay gaal inuu siiyo, gaal inuu ku weeraro? Ma xaq buu u leeyahay ina Farmaajo? No. War hadday jirto, war Soomaaliya, hadday taasi jirto, Ilaahay baan idinku dhaarsh, Ilaahay baan idinku dhaarsh, wakhti ka fiican maanta ma jirte. Beesha caalamka ha loo sheego, Muqdisho ha kacdo, Shacabka Muqdisho, dumar iyo ilmaha kacaan, ha dhahan annagu ilmaha yagii baanu haysanaa. Asaga faataadhug buuba ku jiraa, weerar hadba nin buu ku jiraa, cayrse hadba nin buu ku jiraa, hadba nin sargaala cayrsuu ku jiraa, nin sargaala shaqada ha laga qaado ku jiraa. Laakiin annaga asaga waxaabaan u haysanaa yaa dhallaankii yaa oo Abi Axmed siiyey. Beesha caalamku ma qaadaysa. Beesha caalamka waxaa la leeyahay annagu dili mayno, laakiin meel buu noogu jiraa, godka Jilacow god la yidhaahdo ku jiraa, waa lagu waardiyeynayaa. Beesha caalamka maxkamadeeda ha la timaado Soomaaliya, Muqdisho. Yaa idin waxaynaya? War dowladdii timaada Al-Shabaab iyo Alhebelow dambe ma jirayso. Hedhe, hey, what are you talking about? Dowladdii timaada Al-Shabaab iyo Alhebelow ma jirayse. Ciid maxkamad adduunka maba naqaan, maxkamad adduunka ma naqaan. Annaga ayaa ninku naga dhashay, Soomaali buu ka dhashay, waxaana maxkamadda looga qaadayaa Muqdisho. Muqdisho, you think annagu inaanu justice hayn? Maxkamadda imaada idinku. Wargaalada sometime waxaan dhahaa ninkaa siduu wuxuu rabo ina Farmaajo inuu helo heedhe. Gaalada yur buu yidhahdaa, yur waa siduu wuxuu rabo inuu gumaysto haa darteed yur buu dhahaa. Idinku yur ma dhihi kadhaan ina Farmaajo saad justiceka u keentaan? Ma dhihi kadhaan annagu idinma naqaan? Ha, idinma naqaan. Ma idinku idiin shaqaynaya? Ma international community u shaqaynaya? Ninku waa Soomaali, wuxuu ku jirahayaa godka ilaa dowlad ka timaado, maxkamada laga sameeyo, halkaasaa lagu qaadahayaa sharciga. That is it. Yes, waan guulaysanay. Yes, waan guulaysanay. Wiil baa wuxuu yidhahdaa loofkaan jecelaha, baallaha igaga rifa, baalaha waa jeclaya Yaaqoob, wallahi loofkaan jeclaa, baallaha igaga rifa dhaha, baallaha igaga rifa. Marka yes, waa jecelnahay. Yes, anigu waxaan rabaa madaxweynaha imaanaya gumaysi usan gumaysanayn dadka shacabka. Waa inuu ilka u yeeshaa banaanka, banaanka ilka waa inuu yeeshaa, not Soomaali inaad ilka u yeelatay. Isagoo Soomaali ilka u yeelanayo iyo gaalada fagyuu lahaa. Laakiin waxaa idinka rabaa inaad ayaga af u yeelataan, dadka inaad u jiljilicsanataan, dadka inaad u jiljilicsanataan, dhinaciina jilicsan tustaan, dadka in loo shaqeeyo. War walle walle waa taagnaan doonaa haddaana dhiman, walle waa taagnaan doonaa. Inkastoo odagaygu igu haya ka bax, marba haddii Farmaajo tegey ka bax, Farmaajo tagaad igu haysaaye ka bax. Laakiin dadka in loo jiljilicsanaado weeye. Shacabka waa in shacabku waa dhaday shacabkii. Shacabka waa in loo jiljilicsanaada, waa in loo shaqeeyaa, waa in banaanka afaf loo yeeshaa, banaanka af loo yeeshaa, waa la iska celiyaa dadka. Ina Farmaajo godka Jilcow linta wayna ku cabbaa, ha la tuso. Caasho, yes, dhammaantiin waa salaamantiin. Tolkayow, tolkayow, waa mahadsantiin, thank you very much. Anigu dhibaato ma jirto. Gabadhii Nimca ahaydna waxaan leeyahay abaayo, raallina iska ahow. Maxaa la yidhahdaa, adiga laftigaagana waxaa markaa aragti meeshaan dhiiqa inay ka socoto ha dhex gelin. Adiga qof la jecel yahaa tahay. Aniga laftigayga marka qaarkood markaa wax soo dubtid, keligay baan inta dhigtaa keligay qaslaa, halkaasaa inta dhigta yaa keligay qaslaa. Adiga iyo ninka la yidhahda Farxaan Diraac, halkaasaan dhigtaa keligay qoslaa. Maxaa kuu geliyey? Waxaa maxaa badaha kuu geliyey? Ma wiilka yarkaa iyo waxaas? Fiiri, anigiibaa dhogorta laygaga dhigay dhogorta. Anigu dagaalkooda iyo waxooda dan hello ma gelin. Jas maxaa ku cayday Hawiye? Intaa keliyaan ku haystay. Maxaad hadalka xinafta leh? Maxaa heeska markii lagu dhigay waa ogeyd waay. Intaa keliya raalli ahaad. I love you very much, thank you very much. Wareer dhahay walaalayaalo, maxay iga caayaan dadkaani? Oo haddii xataa ina Farmaajo tagana may caynaysaa? Ina Farmaajo haddii tagayna may caynaysaa? Tagiye, maxay iga rabtaa? Naagu waalan baa tahay. Oh, gabadha miyirka qabta, don't worry. Dhammaantiin salaamantiin.